Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Xayaat Briti, gabadhii xanuunsaneed ee 9kii sane ugu dambeeyey ku nooleed magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa laga ambixiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo ku jahan dalka Faransiiska si ay u hesho isbitaalle islamarkaana dalka dibaddiisa ah. Bal qaabka gabadha ayada loo sugootiyey muuqaalkeeda hal mar aan soo dhaweeyo.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaat, sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugahaaga ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga. Waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25 kuna waxaan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheekh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad, waa kana eedo, iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkaa u mahad celinayaa mahadkooda Ilaah iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, walaashan horta Xayaad Allaha caafiyo. Lama qiyaasi karo sidaan u faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirtay ee gabadhaas sida weyn uga hadlayay sida u heli lahayd isbitaal islamarkaana dalka dibaddiisa ah. Waxaa markood u mahad celinayaa in dhalinyarta anigu aan ka mid ahaa codsigoodii loo tixgeliyey oo u tixgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, wayna ku ammaanan tahay. Waxaan dhihi karaa dowladda, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, waxa uu qabtay shaqo islamarkaana aada u weyn. Waa uga mahad celin arrinta ayada ah. Saaxiib yaal, idinkana waxaan idinka codsanayaa gabadha Xayaad ah inaa usoo duceysaan. Anigoo Xayaad isku reer ma nihin, isku meel kama soo joodno, laakiin waxaa arkay inay ahayd gabar maskiin ah oo Soomaaliyeed, gabar xanuunsan oo xaaladaha runtii aada u adag yihiin. Waxaa marka go'aansaday, maadaama inta badan anigu aan ka hadlo waxyaalaha dhacdooyinka ah iyo waxyaalaha islamarkaana bulshada micnaha gudaheeda ah, iyo sidoo kale in micnaha aan soo bandhigo codka dadka islamarkaana aad u liitaan, xitaa aan hadli karin, saa codkooda meel dheer u gaarsiiyo. So marka maanta that's why aan u farxsanaya oo idin leeyahay farxaddii lama soo koobi karo. Intaa markii laga soo gudbo, Xayaad caafimaad baa u rajeynayaa. Kolley waxaan umalaynayaa lacag ku filna waa la siiyey oo nolosheeda ay ku dabari karto, isbitaalle ay ku aadi karto. Still sidaan filay dowladda way un garab taagantay gabadha ayada ah. Ayadoo waxaasoo lacag la siiyey, haddana dowladda way garab taagan tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed marka waa in saa loo garab istaagaa. Dowladda waxaan leeyahay, walaashan Xayaad say u garab istaageen, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo marxalad noocaasa ku jiro oo xaaladiis aada u xun tahay waa inay garab istaagaan. Haddii ay noqoto laakiin Soomaaliya micnaha maanta markii la eego dadkan dhammaantood waa ay duruufaysan yihiin, xaalado kala duwan oo ay ku jiraan, soo lama wala caawin karo. Dowladdeena micnaha sidaa ma si aano awood ma lahan, laakiin waxaa aaminsanahay maanta runtii farxaddan maanta aa haysano iyo caawinaadda maanta gabadhaasi Soomaaliyeed dowladda ay caawisay, haddii maanta dowladda intan ay kasii weynaan lahayd mise ay ka tabar fiicnaan lahayd oo maanta waddankeena meel kastoo la dowlad maanta ay ka jiri lahayd, Ileen waxaa ognahay in gobollada qaar ka mid ah kooxaha argagixisada ay haystaan. Haddii marka Soomaaliya dowlad ka dhalan lahayd, madax shacabkooda la dareenaya ay imaan lahaayeen, oo siyaasiyiintani qaar ka mid ah interestigooda, ilaa nin baa micnaha wuxuu noqonayaa madaxweyne maamul goboleed. Madaxweynaha intuu joogo dantiisoo keliya wuxuu fiirsanayaa, wuxuu isku dayayaa in micnaha xurguf haddii madaxweynaha dhex marto kale inuu micnaha deegaanka isaga u haysto ama gobolka isaga u haysto in micnaha uu goostaba, uusan micnaha xiriir ku jira dowladda Soomaaliya. So marka waxaa aada u qurux badnaan lahayd in la helaa isla shaqeyn oo madaxweyne kastoo imaad in lala shaqeeyaa. Ileen madaxweynaha inigaa doorteen, soo maahan? Soomaaliya shacab wax ma doortaan, xildhibaanaha wax doortaan. Ninka xildhibaanka markii la dooranaya kitaab Qur'aan ku dhaartaa. Haddaa og tahay qofka inuu qalad sameynayo, hadda fiirsada, u fiirsadaya, xildhibaanada Soomaaliya qaar ka mid ah meegaga haystaan oo ay qaylinayaan Xasan Maxamed Sin waaye, Xasan waa tuug, Xasan buu micnaha uu sameeyaa. Madaxweyne horta in waxaa lagu tilmaamaa waaba qaladba, ama ha wanaagsanaa ama ha xumaado. Madaxweynaha haddii uu sharaftiisa dhimato, micnaha waxa waaye shacabka Soomaaliya dhammaan baa sharaftooda dhimanaysaa. So marka adiga xildhibaanka ahaa ee maanta meega haysatay madaxweynaha caanayso, shalay adaa dooratay, adigoo kitaab Qur'aan ku dhaaratay baa dooratay, waay maanta u qeylinaysaa? Ilaan kitaab Qur'aan ku dhaaratay, mas-uuliyad baa ku saarneyd, shacabkaada badbaadi baa lagu dhahay. Qof micnaha aan u qalmin intaa lacag qaadatay baa dooratay, beri micnaha meegaa haystaa, heel baa ka fiicnaa. Hadda Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, markuu baxayay waxaa la dhahaya Xasan Maxuud baa ka fiicnaan doonaa, Xasan aa la doortay. Oo madaxweynaha waxaa la dhahay wax xun buu sameeyey. Maanta Xasan waqtigiisi baa dhamaaday, Madaxweyne Xasan doorashuu aadi rabaa. Waxaa leeyahay dadku way neceb yihiin, guryuhu damiya, qabriyuhu faqdaa, sidan waa dhulka dowladdu gatay, Al-Shabaab lama dagaalo, maamul goboleedaashu dagaal ku qaaday, intaas dhan. Kan hadda imaan doonana, hadda la amaan doono ee mustaqbalka imaan doono, ma garan karo qofku noqon doono, ma Farmaajo soo laaban doona, masaacidu noqon, I don't know. Laakiinse saas ay tahay haddana ama micnaha Cabdiraxmaan Shakuur, ma madaxweyne Sheekh Shariif, ma garan kari kan imaan doono, ma garan kari mustaqbalka. Laakiin isagu naftiis markii la doorto, beri ka maalin xumaanta kale lagu sheegi. Ciladana waxa waaye oo aan saaraynaa dadka xildhibaaninta ah, qofka diin ahaan u fadhiyo ee wax aqaano ee aqoon-yahan ah, qofka shacabka la dareen noqon karo, qofkaas doorta. Lama malaynaya maanta Soomaaliya in qof iyo cod ay ka hirgeli doonto, laakiin waa jeclaan lahaa inay ka hirgasho. Wax runtii aada u wanaagsan, aada noo farxad gelinaysa ay ahaan lahayd. Sababta waxa waaye kuwayna maanta duruufaysan ee xaaladaha kala duwan ku jiro ayaa garab heli lahayn sida Xayaadoo kaleetoole. Waxaa jira kuwo badan oo Xayaadoo kaleetoole ah, laakiin aan loo hadlin, helinna dad u hadlo, baahidoodan micnaha dad soo bandhigo ama dowladda micnaha gaarsiiyo. Si kastoo ahaataba, Xayaad Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Haddii caafimaadana waxaan leeyahay hore usu soco oo dalka ha kusoo laaban, ilaan waa ogtahay Soomaaliya waxa ka jiray. Intaa ay kaftan, intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.